Bismi illah, alxamdulilah. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaya saddex arrimood. Shalay madaxweyne waa kii la hadlay ganacsatada. Hadalkiisa wuxuu iska ahaa doorasho ma jirto, waana la filayey. Muuse waa nin go-aankiisa kaga dhabeeya qaladiya saxda. Arka koobaad Ciraan maanta ka hadlaya, dhowr goorna waan ka hadlay, shaydan abwaanaa ka hadlayay. Horta berigii uu yidhi ururadan furayaa Muuse Bixi, Cira wuxuu yidhi haddii la furo ururada madaxweynayaashu way furan yihin. Yani anugu waxa ku dhawaaqa madaxweynaha loo qaato. Muuse uu kaga dhabeey ku ururadii furay uu kaga dhabeeyey, lese Cira inuu madaxweyne ku dhawaaqo wuu kaga dhabeyn kari waaye. Waxaa kaloo dhacday xilligii beesha Barjacla ay heshiiska soo dhaandhiriyeen, waxaa la doonayey oo dadku jeclaayeen inta inamadaha la cafiyayo, heshiiska la dhamaystirayo, ilaa guurta la marinayo, ilaa baarlamaanka la marinayo, inay inamada meesha sii joogaan baa la jeclaa. Ciraa laga fadhi waaye, ilaa Awfareen baa caddeeyey in ula soo hadlu yidhi waa ii dhantay, iga soo dig. Waxaa kaloo dhacday Waddani hogaamiyeesha yani waaweyn oo yani qaar ka mid a Waddani ragga waaweyne madaxdii markii heshiiska la soo jeediyey waxay ka caayayeen dheelada inamada buurta: war wax ayaa naga soo dejiya, war wax ayaa naga soo dejiya. Inamada dhexdooda ayay khilaaf ka bilaabeen. Anuu runta ma qariyo, laba guruub bay nimanku hayeen: qayb Garxajsiya ku tagtay Garxajsiya iyo qayb uu Waddani diray. Heshiisku markuu soo baxay isla markiiba kuwa Waddani diray baa inamadii ka hor yimi, way kala gureen, qaar way kala qaxeenba. Qaybtii Waddana dirtay baa inamadii ku kacday oo lagu diray oo khilaaf baa ka dhex bilaabmay, waaba isdili gaadheen. Yaa inamada nacaab bay ku kala tageen. Taana xisbigaa yani dee sameeyey. Marka maanta inamadii dee qaar baa la xidhaa, lama cafiyin, wixiidaa lama dhammayn. Dee Ciray waadigii dhaartabee hadhee dee ka soo qooda Muuse annaga hadaa yidhi way dhantee dee ka soo qaado. Reerku maanta inuu dantiisa ka tashada mooyaane kursi aad leeday uma jeedo, ka soo qaado. Waadigii da way dhantay inamadii. Waxa weeye haddii aad waxba qaadan karayn, dadkii wax kugu qaadin inaad boqonta goynayso umta subxaanallah, dee ka soo qaado. Arag labaad, Garxajis waxaa la ninka Ilaahay la doono xoolo dadkiisu siiya, dadkiisu siiya. Horta Garxajis madaxdu way u horreysay, alxamdu lilah. Baaqigiina waa dagaalkii SNM iyo dowladday kaga dhinteen. Maanta da'daa da'yartaa 30 jirkaa ee 40 ka hooseysa wuxuu ga soo baxa mooyaane, ragga waaweyne Ciro Laaleeg iyo Faysal Laaleeg da'daasu wax maanta golahii soo taaga ma leh, kuwa siyaasadda ma leh. Waa nasiibkeente, waa nasiibkeen. Xagga naga wadacadday ina wadacadday iyo Sulubaa ayaa reerka boqonta jara. Halkaa laba xeerxiiranoo madaxweynuhu kollo waliba gaaraan Ciro inanta yar markay samayso basar xumo ayaa hooye dhirbaaxda, mar dhowna way u yeedha. Waxaan caddaynayaa in Ciro marka madaxweynuhu markuu eriyo uu ku guujiyo, marka kijiku noqoto wuu u yeedhaa, markuu ka dhamaysto isku soo warabay haddana eriya. Tusaalaan dagaalkii Laasocod markuu galay wuu yeedho, dagaalka wuu taageeray, markuu soo jabayna wuu u yeedhay. Marka anigu wuxuu baa ku matelay ilmo yaroo hooyadii markuu masaxuo sameeyaa dhirbaaxayso, mar kale ay sasabanaysa, qaabkaasuu sasabanaya, yacni qaabka loola dhaqmaya noocaasa inaan caayaha moodine. Marka aan Garxajisowtiina aan ku noqdee, laba mid soo gala: inaa Muuse la heshiisaanoo sidiina Cigaal meel kasta ha geeye, sidiina Cigaal 3 sano kordhisaan dowladdiisa, iska daba socotaan intuu dhimanayoba, markuu dhintaydu fuulaya, iyo inaad go'aan qaadataan oo da'yar fiican baa leediin intaa ciidan urursataan, ismaamul goboleeda samaysataan. Bal labadaa mid uun soo gala. Shuuqu ma wanaagsana, shuuqu ma wanaagsana. Mar mid uun soo gala. Meesha doorasho ma taallo maanta, doorasho ma taallo. Ismaamul goboleedka la wadaana maaha mid Ciraya Faysal loo wadee, ciddii loo garto haddii la isku raacayaa loo dhiibaya, qaar iyaga loo samaynaya maaha. Arrinka saddexaad waxba ku dheerayn maayo. Muuse Bixi waxaan leeyahay inaad dalkii burburisayey baabiisay kaana dambayn maayo kanuye. Laba arrimoodun Inaga ilaali nimankan meesha macaaridka, waxba kahorta kaa dhacsan kari maayaan magaalada xeerxeeran. Laba arrimood inaga ilaali: Oromaha inugu darin iyo nimankaa dekada inagu qabsanaya. Ta labaad, saldhigaa Berbere Maraykan ka noqo, waayo dee intuu yimaadaabuu wax ka tuurtuuri yaa ayana Xuutiyiintuna gantaala Eeraan bay nagu soo qasi. Inta dadka ku dhumanaya Habar walba u badan, Berberna way dumi. Innaga hogdkaa baanu ku maqanaya meelahan dhexe. Heshiis maadaama inaan xukuumadda ahayn la ictiraafsiyo, heshiiskeenu waxba kama jiraan. Ka noqo saldhigaa, ka noqo. Waxaa kaloo ku raacin lahaa Berbera, bal cidda ka kiraysantahay anagu garan mayno cidda ka kiraysan tahay iyo cidda lacagta qaatana dee hala soo cadeeyo. Wabillahi tawfiiq.